Ayay ka yaaceen waddankii. Waa nuuradaaqaha buraha la dhahaa Maraagay iyo.
Barnaamijkeena intiisa badan wuxuu quseeyaa xaaladda SSC oo 45-tii xildhibaan la dhaariyey. Dhowr mar ayaan tiraahdeen goorme la dhaarin doonaa garaadadii. Maanta waa la dhaariyey 45-tii xildhibaan, waxayna yeesheen guddoomiye baarlamaan. Khaatumo State waa hana qaaday, howsheeduna way bilaabatay. Marka maanta 45-tii xubnood markii la dhaariyey, waxaa la sameeyey nin walbaba kitaabkiisa ayuu gacanta kusoo qaatay, sida aad bilaawgaba aad ka aragteen. Waxaana markaasi loo dhaariyey inay noqon doonaan 45-tan xubnood guddiga ma xildhibaanada shaqeyn doono ee markaasi shaqada laga raba qaban doono. Waxay yeesheen marka sida sharciga uu yahay guddoomiye ayay iska soo dhex xuleen. Guddoomiyaha wuxuu noqonayaa ninka ugu da-da weyn, Doctor Aadan Cabdulaahi oo Xasan ayaa noqday, waa guddoomiyaha ugu da-da weyn baarlamaanka, isagoo ku kaftamay in laga da-weyn yahay ayaan u malaynayay, laakiin hadda waan qaato yiri. Doctor Aadan wuxuu ku dhashay buurta la yiraahdo Gaaldhugul abaara sanadkii 1954-tii ayuu dhashay. Wuxuuna dugsiga hoose ku dhameeyey magaalada Laascaanood 1973-dii. Dugsiga sarena wuxuu ku dhameeyey Sheekh Bashiir Burco 1977-dii. Wuxuuna shahaado digriga ka qaatay Jaamacadda Ummadda sanadkii 1982-dii, isagoo bartay agriculture science-ka. Master ayuu USA ku sameeyey 1988-dii, wuxuuna sanadkii 1992-dii PhD ka qaatay agriculture economics, wuxuuna ka qaatay jaamacadda USA ku taalo oo la yiraahdo Oklahoma. Marka ninkani waa nin aqoon-yahan ah, wuxuuna noqday in dadka waxay u badanaya weliba inuu noqon doono ninka rasmiga laga dhigi doono oo guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo State noqon doono ayaa loo badinaya. Ninkani waa nin aada wax u bartay. Mar wuxuu soo noqday maariyihii tababarada, maxaa la yihahdaa, fidinta, maxaa leeyahay, macluumaadka ama beeraha Muqdisho 1988 ilaa 89-kii oo ahaa. Doctor Aadan ayaa laga soo doortay, waxaa laleeyahay ayaa laga soo bilaabo sanadki 1993-dii ilaa iyo 2017-kii. Wuxuu ka shaqeynayay hay-adaha caalamiga ah, isagoo markaasi saldhigiisu ahaa wadanka Syria iyo Jordan, oo inta badan shaqadiisa oo halkaasi ku qaban jiray. Hay-ado badan oo caalami ayuuna lasoo shaqeeyay. Ninkan waa nin aqoon-yahana. Marka waa loo dhiibay, wuxuu noqday ninka sida rasmiga halka usii hayn doono si kumeel gaara intii guddoomiye baarlamaan laga dooran doono ayuu sii hayn doonaa. Marka SSC Khaatumo shaqadaasi way qabatay, wayna hana qaaday, wayna ku dhawaaqday. Dad fara badana waxay dhahayeen Khaatumo State ma istaagi karto, shaqo ma qaban karto. Marka Muuse Biixiyow, haddaa wax soo diri laheed iyo haddaa wax iska dhaafi laheed, adag ku taala. Khaatumo State waa lagu dhawaaqay, baarlamaankeeda halkaas ayuu marayaa, maadaama sidii laga rabay u hana qaadeen. 45-ta xildhibaan marka la dhaariyey, waxaa soo haray guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa, saasaa lagu doortay. Hadda waxay u gudbi doonaan in guddoomiye baarlamaan ay soo doortaan si sharciga. Hadduu rabo ninkan ha loogu daro ama doorashada ha ka qayb galo, asaga hala doorto ama nin kale hala doorto, waxba dhib ma lahan. Khaatumo State marka way hirgashay. Dowladda federaalka Somaliya waxay sugaysay in nimankan xildhibaanada la dhaariyo. Mar haddii xildhibaanada la dhaariyo, dowladdu budgetka ee u diyaarisay Khaatumo State diyaar ayuu yahay 100%. Xiriir aan la sameynay dowladda Soomaaliya dhankeeda iyo SSC garaadada, waxay noo sheegeen in haddii mar lagu dhawaaqo oo xildhibaanada la dhaariyo in, maxaa la yidhaha, wax laysku qabsan doono oo dambe aysan jirin. Budgetkii dowladdu ee, maxaa la dhahay, ugu talagashay SSC Khaatumana ay qaadan doonaan. Marka maamulka Muuse Biixi oo hogaamiye ee Somaliland iyo maamulkan hadda Khaatumo State waa laba maamul oo kala madax bannaan. Hadda wixii ka dambeeyo, haddii marka la dhiso Khaatumo State, Gooja Cadde ciidamada Somaliland kuma sii sugnaan doonaan, way bixi doonaan, sababtoo ah maamul maamul ma dul fadhi karo. Hirshabelle intay ciidamo soo qaado Puntland ma dhex keeni karto, waa qalad. Yaa Puntland intay ciidamo qaado Jubbaland ma dhex geen karto, taas lama ogola. Marka Muuse arrintii way ka fashilan tahay, maadaama gudaha Somaliland looga kacay oo beelihii Somaliland gudaha ay kaga kaceen, haddana Laascaanood looga haysto. Khaatumo State waxaa tafaraaruqa iyo kala qubqubka iyo culeyska ku haya waxay aheeday nimankan 45-ta xildhibaan intaan la dhaarinay ahayd. Laakiin mar haddii la dhaariyo, guddoomiyena ay yeesheen, xarun golo dhexan ay yeesheen, waxaa soo haray oo keliya in guddoomiye rasmi lagu dhawaaqo. Waxaa ku xigi doonto in madaxweyne lasoo doorto, kadibna madaxweynaha wasiirro ayuu magacaabi doonaa, governorska ayaa la magacaabi doonaa oo magaalooyinka waaweyn ayaa loo magacaabi doonaa. Markaas wixii ka dambeeyo SSC Khaatumo qof la hadli karo iyo qof hor istaagi karo ma jiro. Marka arrintaas marka waxay soo gabagabeynaysaa Faratoon oo la doortay 3 beri ka hor, islamarkaana loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Muxuu hadda kadib oo qaban karaa? Wuxuu qorsheynayay dadka kasoo jeedo SSC ee markaas ku jiro maamulka Somaliland inuu intuu soo aruuriyo xildhibaano iyo wasiiro soo aruuriyo, beesha Habar Jecel nabadoono ka socda lagu daro, Markaas kadibna la tago Laascaanood ama codsi loo diro SSC si markaasi ay wada hadal ama fadhi u yeeshaan. Arrintaas ayaa la qorsheynayay, laakiin SSC way soo afjartay waxaasi, waxayna sameysay ka hortag deg deg ah. Wuxuu noqday ka hortagii in baarlamaankii SSC la dhaariyo. Hadda kadib ma suuragelayso, waa calaa casharti ma kasoo baxeen 45-tii xildhibaan hala joojiyey iyo guddoomiyaheeda, taasi ma suuragelayso. Khaatumo State go-aan rasmiya oo geesinimo leh ayay qaateen. Maadaama ay go-aankaas qaateen, calanka Soomaaliya ayaa ka taagan iyo calanka Khaatumo magaalada Laascaanood. Dowladda iyo ayaguna way is ogyihiin. Heshiis rasmi ah ayaa waxaa la leeyahay in meeshaas macnaha oo ka dhacay ayaa markaas ka muuqato. Muuse Biixi marka fara adeegiisa waxaa la leeyahay inta badan oo ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, asaga waqti ku dheereysanaya moogiye in xataa Khaatumo sida lagu dhawaaqo ma diidana laleeyahay asaga. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay ogol yihiin in Khaatumo sida lagu dhawaaqo, laakiin dadka aadka u hortaagan oo 100% si hadda u dhoon dulela waxay leeyihiin Puntland waa dadka diidan in Khaatumo sida lagu dhawaaqo. Puntland waxay laf dhuungash ku noqotay Somaliland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland ma wada diidano, Siciid Deni ayaa diidan, isagoo markaasi dana siyaasadeed ama qorshihiisa mustaqbalka ka dhex arkay in SSC Khaatumo lagu dhex daro Puntland. Taasi marka ninka lagu magacaabo Muuse Biixi wuxuu ogol yahay in Khaatumo State maamul madax bannaan noqoto intii ay Puntland ku darsami lahaayeen. Halka ficilka uu gaaray iyo meesha layska haysto halkaas ka dareemi kartaa. Siciid Deni wuxuu rabaa inuu ku darsado Khaatumo State, annaga idin dagaal galnay, dhiigna idin bixinay, marka waa inaad nagu soo biirtaan. Qorshaha wato waa taas. Marka haddii taas is suurageli weyso, Khaatumo State inay maamul madax bannaan noqoto ma jecla Siciid Deni. Laakiin ninkan Muuse Biixi wuxuu Khaatumo State inay maamul madax bannaan noqoto ku ogolaanaa halkii ay Puntland kaga darsami lahayd inay Khaatumo State maamul madax bannaan noqoto ogolyahay, laakiin inta kale ma ogola. Marka meeshan waa siyaasad, saasaa la isku fiirsanaya. Wax ila meereysa waaye, ila meereysa. SSC way ka baxday, way tagtay, way tallaabsatay, maamul madax bannaan oo cusub ayay noqotay. Somaliland haddaad dhahdo gooniyaa isku taagna, isku taaga, haddaad helaysaan 32 sano kadib, haddaad gooni isu taag aad wax ku gaaraysiin, idinkanay taalla. Laakiin nimankan waxay ka maqnaadeen lixda maamul goboleed ee Soomaaliya ka jirto. Haddii Soomaaliya tiri maamul goboleeda kuma jirno, budgetkii oo maxaa la dowladda ay bixinaysay, lacagihii bilaha ah ee qaramada bixin jirtay way qaadanayaan Somaliland. Xildhibaanadii baarlamaankooda wuu ku jiraa, waxaa ku jira wasiiradooda waxay ku jiraan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jiraan. Intaas way iska warqabaan ayaga iyo xildhibaanada iyo wasiirada halkaas ka shaqeysanaya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa ayaga, Saalax ninka la yihahdo. Marka ayadoo saas ay tahay ee dowladdina ku jiraan, haddana gooni aan isu taagnay ma suuragelayso. In dowladda walba gooni aan ka noqotaan ahayd. Xildhibaanadii tartana ka dhacay. Hadda ninkii la dhahay wasiirkii maaliyadda Beyle aaw? Beyle Hargeysuu jooga. Bal adigu fiiri waxa lagaa dhaadhicinayo. Wasiir Beyle, qofka Soomaaliya oo Muqdisho taga waa la xiri jiray. Wasiir Beylena cafisaan u fidinay, wuu soo galay, maxaa la yihahdaa, Hargeysa. Dhaqaale nin haysto oo aan baahi haynin oo lacag haysto waay. Sababta wasiir Beyle loogu ogolaaday Hargeysa inuu degana waa in dhaqaale fara badan oo haysto, doorashadana loogu baahan karo oo anytime loogu baahan karo dhaqaalo oo ku tartama. Muuse Biixi ayuu usoo xareeyey. Marka dadkan waxaa leeyahay, maxaa lahaa, lagu abees hoostay ka xiriiraan Muuse Biixi iyo dadka Muqdisho ku sugan ee maxaa la ka soo jeeda, maxaa la reer Somaliland way soog yihiin. Marka goonihaan soo dhawaaqeynaa, waan go-eynaa, dadki waan ka tagnay, waan kala yaacaynaa male. Magaalada Muqdisho haddaad tagtay, dadka xafiisyada iyo agaasimayaasha ka wada shaqeeya iyo dhalinyarada kubadda ku wada ciyaaraysa magaalada Muqdisho intooda badan waxay ka imaadeen Hargeysa iyo Burco. Marka waxaan dadka loo sheegaa maamul madax banaan noqonay, annagu waa go-nayay, annagu waa tagnayay, qaranka Somaliland oo lagu qorayo tuutaha, waxaas waxba kama jiraan. Meeshaan qaran kama jiro. Maxaa la dhahay, dowladnimada haddii la yihahdo dowladda Soomaaliya hal waaye, waxaan maamul goboleedyadana governance waaye. Wax oo laisku daalinayo waqti way ogyihiin, qof walba ogyahin waxaan governance ay yihiin, sababtoo maamul iska go-aaya keligiis. Hadda haddii SSC ka go'day, Muuse Biixi muxuu ku andacon doonaa? Maxaan ku go'ay? Isaaq lama go'i karaan, ma ogola. Garxajis way diideen inay Somaliland hadda gooniaan ka noqon, annaga ku dhawaaqana leeyihin maamul madax banaan, dowladda hoostegi rabaan. Waxaa soo baxay Awdal State, waxay leeyihin gooni aan u dhawaaqayna annagan, ama waxaan ku darsanaynaa Garxajis oo isku darsanaynaa. Marka Muuse Biixi gobolka Maroodi Jeex la yihahdo Hargeysa ay ka mid tahay, wuxuu rabaa inuu ka dhigo waddan madax banaan. Teeda kale populationka, maxaa la yihahda, reer Somaliland waaba dad aad u yarba. Asaga maalin afkiis ka sheegaya in 1,300,000 u gaaro populationka Somaliland, asagoo markaas ku darsanayaba SSC. SSC uu ku darsaday populationka Somaliland gebi ahaantood wuxuu gaaro dhahay 1,300,000. Bal fiir adi marka SSC ka jar, maxaa soo harayba meesha? Waxba sooma harin. Marka Muuse Biixi baanu isku sheegayay, arrintaasna way dhamaatay. Khaatumo State waa lagu dhawaaqay, baarlamaankoodii waa diyaar, guddoomiyada baarlamaanka waa diyaar. Oo ku mahadsantahay kheyr la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan usoo dedejinay barnaamijka inaan la socodsiino oo warka uusan naga dhicin, maadaama warka update yahay. Hadda 40 daqiiqo ka horna warkan oo ahaa warka hadda la dhaariyay xildhibaanada, muuqaalka bilowgana waad ku aragteen.
In maxaa la dhahaa clipka aad aragteen ayagoo la dhaarinayo. Marka kumaasintay la socodkiina barnaamijkeenan tani kulanteedna bixisan, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.